Xisbiga Wadani ayaa xalfad soo dhaweyn ah u sameeyey mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariye Jaamac Dude.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolkani Awdal ayaa cududooda taageero si rasmi ah ugu muujinaya xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyadoo madashana goobjoog uu ahaa musharaxa jagada madaxweyne xigeen ee xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali Ow Cabdi. Munaasibadan ayaa ahayd mid ka duwan kuwii aynu horay uga baranay inay ka qabsoomaan hoolasha waaweyn ee gobolka Awdal, xamaasadeedana u wadatay si gaara. Hadallo kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyey waxaa goobtaa ka hadlay qaar ka tirsan hogaanka dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda beesha. Waxay meesha ka saareen inay beeshoodu tahay xisbiga talada dalka hayee Kulmiye, taasi beddelkeegana raaligelin ka siiyey musharaxa jagada madaxweyne xigeen ee xisbiga Wadani.
Oo reerka ka mid ah ay waxa laysku ogayn halkan ka sheegtay, beeninteedii baan halkan iskugu nimid.
Xisbigaasoo u heelino.
Wadani soo inaan Wadani caawino ma doonayseen?
Laakiin maanta waxaan ugu talagalnay inaanu muujinno codkayaga.
Xisbiga Waddani iyay taageero u muujinaysaa.
Qudaba qudo ka weyn ku wada qaadayaana helay, Kulmiyaana helay.
Baadaan idiin sheegayaa waxa weeyaan, xisbigeennu waxa uu ku shaqaynayaa waa taageerada bulshada.
Qaadaynaa inaan codkayaga la garab taagannahay xisbiga Waddani.
Makailkaad maqashay baan ku mirtirinayaa oo waragaa dubay degay loo dabaaldegaa.
Waan moodayno Ilaahayaa ka dhigay xisbiga Waddani inuu dalkan hoggaanka u qabto.
Geestooda hadalka waxaa iska daba qaatay qaar ka tirsan hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo musharaxa jagada madaxweyne xigeen ee xisbiga Wadani, Doctor Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi, waxayna tilmaameen.
Cabdalla Makaahil aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan ku kalsoonahay codkooga, waan hubaa.
Duruusta soo dhigataan, docda inaad soo gashaan, idinkoo daallan jiifsataan, Kulmiyaa idinku wacan.
Soo kuma bedelo Kulmiye, farteenna soo kuma bedelo.
Soo dejiyey qoomami abide, qurumaha dambaa kugu lacnada dhulkayagaad qaadato.
Maad u gurmateen ood u hiiliseen Somaliland hiilkii labaad.
Waxay ka jawaabayeen oo ay yidhaaheen waa been. Niman halkan is soo taagay cisho dhoweyd oo yidhi beelaha Cabdalla Makaahiil waa Kulmiye, taasuunbay leeyihiin waa been oo ay qaadan waayeen.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.